Maanta waxaan rabaa halka kan inaan dhowr qodoba kaga hadlo. Qodob waxaan kaga hadli doonaa siyaasadda Somaliland oo baryahanba aad mooddo inuu gabadhacleyn fara badani ku jirto. Madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyadana aad mooddo inay ka muuqato diyaargarow la'aan fara badani, oo kursiga kan uu ku fadhiistayba waxa weeyaan uu kadisa ku noqday, halka uu wax ka raadinayo iyo dhinaca ay wax ka jiraan, waxaan rabaa waxoogaa inaan ka faalloodo. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa in tooshka iyo diiradda ku ifiyo halka iyo bariga Sool. Waa meeshii uu ka talinayay ninkii la odhan jiray Firdhiye. Halkaa khilaaf baryahanba ka jiray waa gudaha Laascaanood iyo nawaaxiga uu ka taliye. Xalay tole arrin ka dhacday, fal naxdin leh oo halkaa ka dhacay, waxoogaa waxaan rabaa iyadana inaan tooshka ku ifiyo. Siyaasadda Somaliland baryahan waxaad mooddaa inuu gabidhaclayn fara badani ku jiro, oo dhinaca xukuumaddan haddeer talinaysa oo madaxweynaha iyo xukuumadda haddeer la shaqaynaysaba waxaad mooddaa diyaargarow la'aan fara badan inay la soo galeen garoonka iyo kursiga kan ay ku fadhiyaan iminka. Shalay tole waxaa la magacaabay guddi toddoba. Guddidaa waxaa loo magacaabay guddida nabadda ama guddida nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaa la magacaabay toddoba nin weeyaan. Toddobadaas hal waa Samaroon, lixna waa Isaaq haddaanan qaldanayn. Meelaha dagaalka iyo colaaduhu ka jira waa bariga Sool iyo bariga Sanaag iyo koonfur bari, waxa weeyaan Togdheer. Marka guddi nabadeed la magacaabayo, waxay ahayd inay magacaawdo xukuumaddu meelaha dagaalku ka jiro dad galaangal ku leh oo waxa weeyaan inuun bal hadda wax ka qaban kara. Hase ahaatee dadka ay magacowday 90% marka hayb ahaan la eegana waxay ka soo jeedaan, Ilaahayba kuma daraaday, halka iyo bedkan dhexe ama beesha dhexe ay ka soo jeedaan. Beeshan dhexe intay degtana wax dagaal iyo wax fadqalala iyo wax fawdaha ka jira ma jiraan. Halkaa iyo meesha la yidhahda Dacaweli arrin baa ka taaganoo weli lama xallin. Halkaa iyo waxa weeyaan beriga Sanaag arrin baa ka taaganoo weli lama xallin. Halka iyo bariga Sool arrin baa ka taaganoo weli lama xallin. Koonfur bari Togdheer arrin baa ka taaganoo weli lama xallin. Arrimahaasoo dhan marka la isu ururiyo, guddidan iminka la magacaabay maxay ka tari kartaa halkaa iyada ah? Markaan aragtidayda qiimeeyey anigu, guddidaa toddobadaa ee la magacaabay keliya tole waxaa loo magacaabay waa samirsiin iyo Ilaahayba kuma daraadee dad gaar ah in waxa weeyaan lagu samirsiiyo, ee ma aha inay nabadayn ka shaqaynayaan. Oo nabadda dhulkan iminka colaadu ka jirta mana tegi karaan, umana dhowaan karaan. Waa ragga ka halkaa iska jooga oo waxa weeyaan ninka maanta talinaya madaxweynaha iyo maanta ninka guddidan loo magacaabay waa isku meeqaan bay u joogaan. Ninka dagaalamaya halkaa jooga haddeer tole niman kale waxaynugu eedaynayaan inaynu nahay Isaaq, oo nimanka halkan ka dagaalamaya dande meel laysu sheegayn waxay leeyihiin Isaaq baa tihin. Nimanka guddida nabadda loo magacaabayna 99% baa Isaaq, hal ninoo Samaroona baa ku dhex jira. Haddaba fiirsada, siduu maanta wax uga qaban karaa guddidani? Siday wax uga qaban kartaa meesha la yidhaahdo halka iyo Ceerigaaba berigeeda? Siday guddidani wax uga qaban kartaa halka iyo bariga Sool? Siday guddidani wax uga qaban kartaa halka iyo meesha la yidhahdo koonfur bari Togdheer? Say wax uga qaban kartaa? Maxay ka qaban karta? Male. Halka iyo Dacawele arrinteeda hore waa idinka ogaa, kuwii hore tegeyba waa tii afka ciidda loo daray ee inta raqaska laga dhergiyey, markii dambena iyagoo cagaga lagu sii daayey Jigjiga gudaheeda. Markaa maanta guddida nabadda waxay ka qaban karto ma laha arrimahan ka taagana dagaalka ee bariga Sool iyo bariga Sanaag iyo koonfur bari Togdheer iyo halka iyo Dacaweley iyo nawaaxigeeda. Arrimahan ka taagan waxay ka qaban kartaan u garan mayo, oo xaggaa umama gudbi karto de marka la eego Etoobiya. Hase ahaatee dhinacan Somaliland gudaheeda wax muuqdo oo ay ka qaban karaan ma jirto, sababtoo ah ninka kula dagaalamaya wuxuu ku leeyahay Isaaq baa tay. Ninka la magacaabayna 99% ba Isaaq. Aada ugu fiirsada halkaa. Haddaba waxaa iga muuqata aragtidayda aniga markaan eegay in dadkan lagu samirsiiyey uun oo ay tahay xilbadsi uun ee aan wax kale meesha tan loo gelin oo dadkan meesha lagu shaqaalaysiinayo. Taasi waa taa. Dhinaca kalena waxaad moodaa inay gebgab fara badani xukuumadda ka muuqato oo diyaargarowga ayaan jirin. Qodob kalena aan isdul taago, dhinaca ay xukuumaddu wax u wado iyo dhinaca ay wax ka jiraan way kala duwanta. Xukuumaddan iminka arriminaysaa waxay diiradda iyo xoogga saartay inay xilal badan magacowdo, xilalka inay u magacowdo beelaha kala duwan ee Somaliland dega. Hase ahaatee halkaa xalku kuma jiro. Maanta waxaa kacsan ee kacdoonka wada waa dhallinyarada. Inkastoo xil la magacaabo iyo inkastoo dad badan lasoo ururiyo, dhinaca ay wax ka jiraan ma aha dhinaca xilalka ee sare iyo maalinba in oday meel la keeno layaa kaana halkaa ku canqab, oday kale la keeno layaa kaana halkaa ku canqab. Waxaan qabaa inaanay jihadii qaadin. Xukuumaddoo doonaysa inay demis ka demiso iyo Ilaahay kuma daraade dhalinyaro kacsan inay iska demiso, waddadii Ilaahayba kuma daraade ay wax ugu hagaagayeen inaanay qaadin ayaan anigu u arkaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan doonaya halkan aan kaga hadlaa waxay halka iyo bariga Sool iyo bariga Sanaag iyo meesha tan.
Nimankii ka dagaalamaya halka iyo bariga Sool aan idhaahde waa Firdhiye iyo xukuumaddiisii. Baryahama khilaafaad baa ka dhex taagnaa. Nimankii waxay ahaayeen dastuur qorano. Dastuurkii waxay ahaayeen xukuumaddii hore talinaysay Firdhiye hogaaminaya ha qorto. Qolna waxay ku andacoonaysaa in dib loo celiyo oo loo celiyo odayaashii dhaqanka ee 14kii garaad ee halka kale yaamihii hore dee dabka iyo fawdada ka shiday, aynu dib ugu celino, kuwaasi dastuur ha soo qoraan. Horta saasaa la isugu haystaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo waa Firdhiye, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii nimanka ay ugu magacowdeen ayaa madaxa iskula jira. Xalay tolna arrin baa meeshaa ka dhacday foolxuno murugadeeda wadata. Halkaa Laascaanood xalay qarax baa ka dhacay. Qaraxaa nin baa geystay. Ninkaasi wuxuu soo qaatay bambada la yahaa F1-ka. Bambadaa isagoo sita ayuu ciidan soo dhex galay. Ciidankii markii ay saagaan qabtana wuu isku qarxiyey. Ninna waa ka dilay, afarna waa ka dhaawacay, isna waa dhintay. Meeshii iyada ahayd horta fawdada noocaasa baa ka jirta, iyadoo marka hore ay usoo duwan jirtay Puntland madaxa oo dadka ay ku leen jirtay wax alaalihi wixii Somaliland la shaqaynaya, ayaa haddeer tole waxaa soo galay nimankii afka duuban jiray oo Ilaahayba kuma daraaday sidooda isugu dhex qarxinaya magaalada. Qof baa la dili jiray ay Puntland beegsato oo ay muddo waxa weeyaan soo socoto, marka dambena halkaa waa loo fududayn jiray. Laakiin iminka indhahoodoo shana ayaa kii joogay lahaa meesha ka talinaya la isku qarxinaya, ciidankii hubka iyo qalabka sidee la isku qarxinaya. Xalay tole arrintaasaa dhacday, waa arrin murugadeeda leh. Intii Somaliland halkaa haysatay hal mar qarax kama dhicin Laascaanood. Hase ahaatee maanta waa idinkaa arkaya in durtaba iyadoo aan waxba ka soo maqnayn qaraxyadii iyo wixii waxa weeyaan Xamar iyo meesha tan daashaday ay halka kana ka jiraan. Arrintaa iyada ahina waa jirtaa. Khilaafkaa gudaha ee Ilaahayba kuma daraaday dastuurkaa ka dhashay iyo xukuumadda dambe sida loo soo dhisayo waa ka jiraa. Wayna qaar leeyihin u celino xagga iyo garaadada iyo odayaal dhaqameedka, qolna leedahay xukuumadda dastuurkana soo qorto oo halka kaa madaxa la isugula jiro. Sidoo kalena arrintaa iyada ahina ay ka dhacday meesha foosha xun, weliba la filayo inay kasii badataana waa jirtaa. Ee arrimaha noocaasa baa meesha tan ka taagan. Dhanka kalena nimanka ka yidhi dastuur baanu qoranayna, dastuurka waxa loo sameeyaa waa dal ama waxa weeyaan haba maamulba ha ahaado, maamulku waa inuu xuduuda yeeshaa. Maanta halkan ay leeyihiin Oog baa noo xuduuda mooyaane, xagga Puntland wax xuduuda ay sheegan karaan ma jirto. Miyaad aragteen mar qura iyadoo laleeyahay nimanka halkan ka hadlayo SSC Khaatumaana la yahdaa, iyagoo SSC Khaatumo xuduudkeedu halkaasuu maraa ama Garowe afkeedu maraa ama Yoocadu maraa ama gobolka soo ku dhamaadaa maraa? Miyaad aragteen? Kuma dhacaan inay yidhahdaan. Sababta halkan Puntland baa kasoo haysato dee gudaha kaga jirta. Puntland waxay leedahay dhammaan anaa gobolka Sool ka talinaya, iyaguna waxay leeyihin wax SSC Khaatumo la yidhahdaa baanu kuma dhacaan inay yidhahdaan halkaasu xadka iyagu maraa. Haddii ay sidaa yidhahdaan waxay ka hortegayaan meesha la yidhahdo Puntland iyo siyaasadaheeda, halkaana shulli haalikaa ka dhacaysa. Arrintaa iyadaana waa ka muquuranaya. Maxaa lagu qori doonaa dastuurka dowladda ay iminka soo wadaan? Arrintaa iyada ahina waa arrimaha la isku hayo arrimo ka mid a. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.